له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم.
Waxaa la yidhi suldaanka beesha Maxamed Cumar, beesha Maxamed Cumar suldaanka way keentay. Suldaankan waxaan aaminsanahay inuu yahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo, sida hadda ay shiikhu uu sheegahayeyna uu muxuu ahaa cadaaladda uu ku dhaqo jagada culus oo loo dhiibtay. Ilaahayna inuu fuduyo cadaaladna inuu ummadda ku dhaqo. Suldaanka waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Beeshana waa la dooranay, waana soo dhoweynay, aadna xilkiisa Allah ugu fuduyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madal kasta waxaan ka codsaynaa inuu soo koobo warkiisa. Haddana waxaan u yeeraynaa nabadoon Cabdi Guray Cabdulle Aw Yuusuf. Nabadoon Cabdi Guray, kusoo dhawow.
Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa isu keenkeenay, Ilaah baa aqbalay oo xaggiisay ka ahaatay inaan halkan isugu nimaadno insha Allahu biidnillaahi kariim. Suldaankayaga, suldaanka ummadda, suldaanka reer Puntland, suldaanka beesha Maxamed Cumar, suldaanka Harti, suldaanka Daarood, suldaanka Majeerteen, suldaanka Maxamuud Saleebaan, suldaanka Cumar Maxamuud, suldaanka ummadda. Waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaanu leenahay. Suldaanka waxaanu u rajaynaynaa, xil baa la saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha waxaanu uga baryaynaa xilka la saaray inuu u fududeeyo, saasaanu Ilaah uga baryaynaa. Waxaa loo doortay oo lagu magacaabayna Ilaah subxaanahu wa tacaalaha kii lagu najaxo oo lagu barwaaqoobo oo lagu raaxaysto Ilaahay annagana nooga dhigo. Isagana xilka la saaray Ilaahay inuu fududeeyo.
Cabdilaahi Faarax Beyle oo halkan ka sheegaya fariin kooban oo uu yidhi waxaan ka wadaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Camey.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Madaxweyne Cabdixakiim, wuxuu soo saaray shirkaan maalintii madaxweynaha la doortay, suldaanka la doortay, wuxuu soo salaamay ergada. Maantana wuxuu soo salaamay shirkan dadka reer Xarfo ay ku doorteen Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, inuu ka qayb qaadanayo ilaa iyo xilliga caanashubka. Dadweynaha reer Xarfana lagu salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan halka kusoo dhaweynaynaa, iyadoo hadallada lasoo koobayo idinkoo raalli ah in badan, nabadoon Jaamac Bulxan Warsame Haaraa.
Beesha Maxamed Cumar taariikh dheer ee 12 sana yay suldaan la'ayd. Suldaan bay u baahnay, faker baa lagu jiray, talaa lagu jiray, kafiirsi baa lagu jiray. Waxay soo saadhay 2015-ka bishii shanaad 17-keedii, maalin Axada oo bishu 4 tahay, maalin Axada oo yoonku 4 yaa saac yahay, waxay soo saadhay fakerkeedii ay wakhtiga dheer ka soo fakeraysay. Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed ayay suldaan u soo saaray. Suldaanka waxaanu leenahay xilka Allah u fududeeyo, xilka Allah u fududeeyo, xilka Allah u fududeeyo. Waa suldaan, waa suldaan muslim, waa suldaan Soomaaliyeed, waa suldaan Daarood, waa suldaan Majeerteen, waa suldaan Maxamuud Saleebaan, waa suldaan Maxamed Cumar beel ahaan. Annagana Allahna waafajiyo sidaan u dooran inaan ula shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daalan ku jiraayo Daarood.
Weyn dulmina ma rabo, godbaha laygu dadahayaa, dulmina ma rabo, godbaha laygu. Saddex xaloo aan danmoodaan degmada u imid, adna waxaan duubka ku saaray daawadood. Waa Cabdiqaniye. Indaarood dhalo hooyadoo dirtahay dadkan, indaarood dhalo hooyadoo dirtahay, shantii dooda isku xigay duulku wada yihiin, laakiin daafaha adduunkoo dhan kala dageen, daayinkaybaa badshaayee duulku wada dhasheen. Inaan dacad ugu sheegaan degmada u imid, adna waxaan duubka ku saaray daawadood. Dar Ilaahay iyo diirka dhalashada, haddaydan dar Ilaahay iyo diirka dhalashada iyo daacad isu raacin, waa laydin dubanayaa. Daanyeerka iyo jiirka iyo dooliga idin cunin, dumaradiinniyo carruurta daleelahaan, duunyadiinna ahaan dayd midaan lahayn, duqowdiinniyo raggiinaan dugsiga tegayn, inaan daacad ugu sheegaan degmada u imid, adna waxaan duubka ku saaray daawadood, ee inaad danahaga gudataa la doonayaa. Ma fiicniyo waraan maanka kaa galayn, muran ma fiicniyo waraan maanka kaa galayn, waxaan ku marayna taariikhda laguma miro, ee inaad maraysid baan mooyi kaa rabnaa, mooyi inaad maraysaanu kaa rabnaa suldaan mooyi. Waraggii yaa dilay moogi, waryaa wax isku diray moogi, waryaa wax dhacay moogi, waraggii yaa laayay moogi, wareer hebel maxay isku qabteen moogi. Maraysid baan mooyi kaa rabnaa, inaad maraysid baan mooyi kaa rabnaa. Maylin qurac yaa la mici abees, marid afle, maylin qurac yaa la mici abees, mastaarka dhulkiiyo moodharada rogmada, masiibada dunida meheraysa maalinyoon oon mawla mooyaane cid kaale tamaadin karin, ha ka maanuco Ilaahay macbuudahaa, inaad se maraysa mooyaanu ka rabnaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Suldaanka iyo dadka la socday, ciidamada qalabkiisa, dhallinyarada, hooyooyinka reer Xarfo, odayaasha, saxaafadda, ciidamada qalabka sidoo aan sinaba looga maarmin, suldaanka, kulli waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, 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 ku soo dhawow. Suldaan Cabdiqani, ku soo dhawow Xarfo, ku soo dhawow calool fayow, ku soo dhawow maskax caafimaad qabta, ku soo dhawow qalbi furan, ku soo dhawow codkayaga, ku soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka loo maamuusay, aad loo qurxiyey, oo lagu maamuusayo Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, oo beesha Maxamed Cumar ay u dooratay suldaan dhowaan. Waxaan leenahay suldaanku waa gayaa, muxuu ahaaye, jagadaas, beeshuna waa asiibtay, aad bay u asiibtay. Sheekh Cabdiqani waxa weeye waa nin kufa ku ah mansibkaas iyo manaasib ka waaweynba inuu qabto oo ummadda u qabto wuu istaahilaa. Adinkaa iga badiya, muxuu ahay, taariikhdiisa, taariikh nololeedkiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo cilmigiisa iyo inta uu yahayba waad iga badisaan. Waxaan ka mahad celinaynaa beesha Maxamed Cumar intii burburka lagu jiray iyo intii sooyaalkii burburka la joogay, taariikhda ay muujisay, adkaysinka ay muujisay, inta badan oo maaragtay ay adkaysteen wixii ka dhexdhexayay beelaha ka dhexdhexayay iyo ummadda dhex marahaya burburkii. Waxay ahayd ummad ka muuqata adkaysinkeeda iyo dabdi nafsigeeda iyo say ula tacaamushay beelaha kale. Waa si gaara oo taariikhda ku qoran weeye, taarikhduna dib bay u xusi doontaa. Waa ka mahad celinaynaa arrintaas.
Sheikhuna hadduu suldaan noqday, waxay ila tahay wuu ka sii wadi doonaa halkaas. Anoo ku hadlahaya magaca Bahabari, reer Bari ku hadlahaya, marna u hadlahaya degaankana ah, waxaan leenahay suldaanka waa idinla doorannay, waa qaadanay, waa doorannay, saad u duubteen baanu u duubnay. Ilahay waxaan kala baryaynaa inuu u sahlo oo u fududeeyo jagadaa, uu u fududeeyo hawshiisa u fududeeyo. Waxaan codsanaynaa dhammaanteen inaan la wada shaqayno, inta deegaanka iyo inta dowladda iyo inta beelaha kaleba inay la shaqeeyaan oo maaragtay ay kala shaqeeyaan hawsha culus ee loo dhiibay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo asaguna kii ummaddu ay ku baraarto oo ay ku hagaagto.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo magacaabista Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, oo halkana asal ahaan aan uga soo jeedno, meel kaleetana aan isla degannahay. Waxaana aad iyo aadana ugu farxay in marka kan ay bulshadeennii door biday dad aqoon-yahano ah inay hoggaankii dhaqanka u xulaan, oo haddana culumonimo iyo aqoontii kaleeto oo casriga ahaydba isku darsaday. Aad iyo aad bay ii farxgelisay. Waa markii labaadoo intaan caradan aan joogayna aan ka qayb galanayo hoggaan caleemasaarka hogaamiye dhaqameed. Kulli waa wax aad iyo aad cajiiba u ah ayay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa kii ummadda oo dhan jidka toosan ku haga. Far koliyana fool ma dhaqdo. Waxaa aad iyo aad looga maarmaan ah daacadnimada iyo raacistiisa iyo gacansiintiisa, markaasaa la guuleysanaya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Kelimado baana isticmaalayn anigu hadda laga isticmaala dhulka. Beel ma isticmaalayo, waxaan isticmaalayaa qabiil magaca la yidhaahdo. Magacyada Soomaalida oo gacan ku rimiska noqday bay beeshu ka mid tahay. Beel waxaa la yidhaahdaa afar shan dudo oo wada degan oo isku ciidan ah oo isku calaf ah oo wada guura oo wada tashada, laakiin qabiilku wax is yaqaan maaha. Magac ahaan buu isu yaqaan, macnana isuma yaqaan. Taas waa ka ixtiraasaya, waa ka leexanayaa. Waxa weeye qabiilka Maxamed Cumar baa Cabdiqani xushay inuu u noqdo suldaan. Dabadeedna iyaga baayacaadda markay sameeyeen oo isla garteen, isagay la hadleen, wuu naga aqbalay. Sidaasayna isimnadiisi bay ku taam tahay. Ninka isimkaa marka hore qabiilkaa doorta, marka xigana waa loo sheegaa. Hadduu idinka aqbalo saasuu ku dooran yahay sida sharciga ay tahay. Wuxuu suldaan u yahay Maxamed Cumar keliya uma ahayn, wuxuu suldaan u yahay toddobada ilmo Cumar Maxamuud, wuxuu suldaan u yahay 41-ga qabiil oo Majeerteen, wuxuu suldaan u yahay toddobada Harti ilmo Harti ah, wuxuu suldaan u yahay shanta ilmo Daarood, wuxuu suldaan u yahay lixda ilmo Hawiye, wuxuu suldaan u yahay 35-ka beelood oo Digil iyo Mirifle. Haddii la isku soo ururinayana Soomaalidu waa sideed qabiil. Isticmaarkii baa saa u koobay. Waxa weeye Dir, Daarood, Hawiye, Raxanweyn, Digil, Tunni, Baajuun ansaamitis wey, Gibil Cadda iyo Baajuunta wey. Sideedaasaad Cabdiqani suldaan u tahay. Waxaa suldaan ugu tahay wixii wanaagsanna inaad fartid, wixii xunna ka reebtid, dhibaatada aad ka hortagtid, masaalixana aad ka shaqaysid. Qoladii heesi jirtay waxay odhan jireenoo waayihii kacaankii xoogaa cunaha hargabigaha xiiq baan leeyahay, waxay odhan jireen habarta heeska liyo hooyo, markaad geesi hodanoo halistiiyo colaadaha ka hor tagto dagaalko yaa hooyo lagu xusuustaa bay odhan jireen. Colaadaha ka hortagtid, Soomaalidan kale irdhowday oo Puntland joogta inaad oday u noqotid oo isu soo jiidid oo heshiisiisid baa lagaa rabaa. Soomaalida kalena sidoo kale inaad u dhexgasidaa lagaa rabaa. Ma ahayn qabiilka Maxamed Cumar kuma dooran fakarka. Anigu waxaan ahay, waxaan ku hadlayaa magaca Harti oo Kismaayo. Harti baan ahay, Kismaayaan ka imid. Daarood baan ahay, Kismaayaan ka imid. Soomaali baan ahay, Kismaayo baan ka imid. Saas waa inaad ku shaqaysid magac guud.
Oo Soomaali ah, oo Daarood ah, oo Harti ah, ilaa iyo aakhir meesha hadda beesha qabiilka la sheegahayo, saasaa laguu doortay. Saa adigoo nin macaana waxaa laguu doortay. Waxaad leedahay sifooyin badan oo aan dadku lahayn. Raggii horaa sheegayey, cilmi baad leedahay, waa hibe Ilaahaysa siiyo. Dhalinyaraa tahay, waa hibe iyaduna cimrigaagu inuu ku gaarsiiyo geel dhalinyara waa ku sababa reer Xamar ku yidhaahdaane. Waxaad tahay injineer baa tahay, cilmiyaal badan baad leedahay, tii diimeed iyo tii waxaa isku darsatay dunyadaba. Intaa inaa ugu shaqaysid intaasoo Soomaalida ah, sideedda qabiiloo Soomaalida ah, Daarood, Dir, Hawiye, Raxanweyn, Digil, Negeros, Tunni, Bajulan, Samatis. Saa waxaa u tiriyey isticmaarkii dalka gumaysan jiray, anigu uma tirin. Qolooyinkan shan beelood bay sameeyaan. Waxay ku taala maamamka, waxay ku jirtaa, maxaan ku yidhaahdaa, kombiyuutarada, waxay ku jirtaa juqraafiyaasha ku qoran. Haddeer anaa idiin qaybin kara juqraafi ay ku qoran tahay oo tarantashiinka la sameeyey yaan idiin qaybin karaa. Hayaa maam baan hayaa. Intaasaa suldaan u tahay intooda xun intooda. Waxaa kaloo suldaan u tahay dadkaan markay Alla baryaan waxay yidhaahaan Ilaahu ka sawaabi, waxay yidhahdaan Ilaahu ka sawaabi walad, waxay yidhaahdaan Ilaahu ka sawaabi maytaadkeennii, Ilaahu ka sawaabi wali sheegan iyo wali sheelan, Ilaahu ka sawaabi mid wali jiliyo wali. Waxay yidhahdaan Ilaahu ka sawaabi mid bad yaal iyo mid buur yaal. Waxaad adigu suldaan u tahay inta bannaanka maraysa, inta buuraha saaran, inta badda ku jirta, nin kasta oo Soomaaliya suldaan u tahay.
Oday abwaan ah, taariikhyahan ah, dhaqanka Soomaalidana aad u kala yaqaana, wax badan baynu ka faa'iidnay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa microfoonka nabadoon Ilbaac oo inuu ka sheekoyn doona sifadii iyo qaabkii aan ku dooranay Suldaan Cabdiqani. Nabadoon Maxamed Yuusuf Buure Ilbaac baa haddana kusoo dhaweynaya.
Suldaan Cabdiqani Maxamed Qorane waa suldaan cusub oo aanu doorannay maalin dhow oo aan bannaanbax loo samayn maanta ka hor. Caala kushubkiisiina waa dambeeyaa. Dadka waxaa la yidhaahdaa maxaa wax ku doorateen? Waxaan rabaa kelmad yar, kelmado yar yar oo aan sidaa wax u doorannay ah inaan idinka sheekeeyo. Marka ugu horraysa, Maxamed Cumar wuxuu soo doortay Suldaan Cabdidaahir Yuusuf Cilmi buu soo doortay. Waxaannu qorannay xeer baannu qorannay, 66 nin baannu ku saxiixnay. Suldaankaasu waa noo imaan waayo, dabadduu nooga maqnaa, xoogaa khilkhilaafuna waa galeen. Waxaannu ku doorannay Suldaan Hurre, sidii dadku u wada garanayaba. Sharcigaas baa noo dhignaa. Wadatashi dheer, goobo badanoo Maxamed Cumar degan yahay oo arrintaas looga shiray, Mayle oo laba goor ah, Xarfo oo shan goor ah, wadatashi dheer markii aanu gallay, Maxamed Cumar uu noqday dad isim u baahan kala deggan, saaad u garanaysaanba Bookh ilaa iyo meesha la yidhaahdo Mayle inta u dhaxaysa oo ay degaaniin beelaha Cumar Maxamuud iyo dadka Majeerteen iyo Daaroodahoo la deganu. Markaannu ogaanay inaanaan ummaddaba xidhiir aanaan la lahayn, waxaannu u fadhiisannay shir 33 nin annagoo ah baa shir u fadhiisannay. Khulaasaannu gallay, waxaannu soo qaadannay xeerkii noo dhignaa, waxaannu waafajinnay Suldaan Cabdiqani xeerkii noo dhignaa baannu waafajinnay. Ragga badankiisa dooranayaa ninkaa ma aqoon. Markii uusan aqoon oo aannu isla haleellay inaannu dooranno suldaan, waxaan la tartansiinay niman badan ee nin aannu iska soo qabsannay ma ahayn. Asaguna hal qofoo uu yidhi hallay doorto ma jirin. Nimankii waxaannu soo wadnaba asagaannu ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland u soo qabannay, waa barinay.
Barye ka bacdi markii muddo nus saaca uu noo sheeganayey oo noo cudadaaranayey oo uu yidhi nin sancaaniyaan anugu ahay, arrada Ilaahay nin ka shaqaystaan ahay, maxaabiis ha ii xidhannina, war inta yadaanba maxaabiis baanu nahay baanu nidhi, oo Maxamed Cumar baanu u xirayn ilaa iyo cimriga iyagii adna nala xiran baanu nidhi, oo xabsiga nala soo gal. Suldaanka waxaanu u doorannay ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland iyo dowladaha la deriskaa oo ah sida Itoobiya, Kenya, dadka maaragtay eheliyadda baanu u doorannay. Waxaanu rabnaa hannaan wanaag inuu ummadda noogu hogaamiyo aanu ula dhaqannaanu rabnaa. Waxaanu ku tuhunsannahay inuu nagu hogaamin doono shareecada Islaamka. Waxaanu qabnaa inuu midayn doono dadka shacabka ah oo burburku ku dhacay, inuu midayn doono oo la faltami doono isimada horay u soo jiray oo asaga hortii la doortay. Sidaasaanu u doorannay. Waxaanu u doorannay midayn ummadda inuu isku kaxeeyo, wixii heshiisa inuu maaragtay sidooda ku wado, wixii aan heshiis ahaynna uu heshiisiiyo. Waxaanu u eegnay xeerkii noo dhignaa iyo shareecada Islaamka.
Maantay waxaad moodaa xafladdu in caanshu u egta, laakiin ma ahayne. Waxay suldaanka oo dadka aan dhex keeno baranay oo waa la maqli jiray, oo dadku hadee intaan la dooran magaciisa dheer la maqli jiray, laakiin haddii la doortay oo beeshu inay magacooda ku guulaysay Ilaahay u dooray inaan bulshada iyo degmada uu ka soo jeedo dadkii doortay dhex keenno, waa ku khasbanaanay oo aanu ka hormarino xafladan caleemasaarka inta ka hormarino, saasaan u kaliftay. Marka waa la maqli jiray, laakiin muuqiisa inta badan lama arag reer Xarfo. Inaan hor keeno saasaa kaliftay, waqtigaan ugu dhuminay. Sidaa darteed marka barasho wanaagsan, isbarashay maanta ahay, suldaanka waa la bartay. Dardaaramada badan hadda laga hadlayana waa wax noo dambeeyo oo hadda waa waqti dhiman iyo wax noo laba insha Allah bilkariim. Odayaashii baa sidii loo soo doortay iyo sidii wax u socdeen iyo sidii nidaamku ahaa iyo sidii loo soo khulaasay ka sheekeeyey. Kolley muhiimaddu waxay ahayd bishii koowaad shan bishii sanadka 2005 koowaad baa ergadaana fadhiisatay, shantaa biloodna waa xulisay oo waa fadhiday oo waa u midaandayday, waa ka fiirsatay. Maantana gebagabad waxay noqotay inay Suldaan Cabdiqani ku dhawaaqdo, ummadda islaamkana hor keento. Waa hor keennay, waana la arkay, waana la maqlay, waana la qaatay. Sidaasaa shirkii arrintaasu noogu dhammaatay. Wixii inoo dambeeya insha Allah bilkariim waa calaamisaarkii oo kolley waqtigaan u qabanay, laakiin xaji waxbaa ku aadan xilliyadaasoo waxaanu magacaabnay ku dhawaaqnay bisha sideedaad miyay ahayd, ha 20-keeda bay ahayd, laakiin xilliga xajka ku aadan tahay oo markii waa qirisnayna waa laga yaaba inaynu wax ka imaan karaan isbedela, laakiin kolley xilligaasaan insha Allah hadda noo iclaansan. Waqtigay noqotana insha Allah ummadda waa gaarsiin doonaa dal iyo dibadba, waan laga soo qaybgeli doonaa insha Allah bilkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xagga sugnaaba waa Sheekh Maxamuud Macalin Axmed xafidahu Llahu tacaala oo duco ballaaran inuu ku duceeyo. Kusoo dhawow Sheekh Maxamuud Macalin Axmed.
Barakaatuhu. Salaanta intaasaa idinku filan baan malaynayaa oo maanta o dhan haddaan magaca sheegno oo gabdhaha sheegnay oo kulli sheegno, salaantaasaa idinka filan. Haddaan dib ugu noqdana, suldaanka waan salaamayaa, magaciisa maanta o dhan iska baday. Suldaanka waan salaamayaa, intaasaan ku daynayaa. Haddii alle waxaan salaamayaa odayaashana waan salaamayaa, gabdhahaan salaamaya. Horta gabdhaha, maxaa yeelay rag iyo gabdhuhu waa kala badh weeye. Gabdhahaan salaamaya, raggaan salaamaya, islaamka o dhan baan salaamaya. Salaamka bacdi, waa in Ilaahay la adeecaa, rasuulkana la adeecaa. Qofka markaa idiin taliyo ood wax u dhiibataan talada, madaxweyne ha ahaado, suldaan ha ahaado, oday reer u weyn oo reerkii habraha laba bahoodle ha ahaado, qofkii aad wax u dhiibataan nabadoon ha ahaado. Wa ulul amri minkum, ulul amriga islaamka oo idinka midana asagana adeecoo wuxuu yidhi adeeca wujuub ba idinku tahay, ogaada. Ilaahay wuxuu haddana yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuul. War shay haddaad isku qabataan oo ku murantaan, war Ilaahay iyo rasuulka u celiya, axaadiista baadha, qur-aanka Ilaahay u celiya, axkaamta u celiya, xukunka Ilaahay u celiya. Sidaasuu Ilaahay ina leehay. War ma isku ognahay inaan Ilaahay ka cabsanno oo aynu Ilaahay adeecno? Ma isku ognahay? War imaamka aan doorannay oo aynu u doorannay oo aynu doorannay oo dadka halka jooga islaamka aan doorannay inaan adeecno ma idinla tahay?
War ma adeecnaa? Isaga mar baan usoo noqon doonaa, suldaanka mar baan usoo noqon doonaa. Idinka horta shacabka sidaas weeyaan. Waxaa kale oo yani macnaha laga soo hadlay doorashada laga soo hadlay. Anigu waxa weeya culimadana waa laygu taliyaa, kamid baan ahay. Reerkuna mar bay waxay igu magacaabeen guddooyin bay igu magacaabeen. War miyaad iga qaadeen baalkii? War ma naga qaadeen baalki? War ma joogaa? Allahuma sal. War markhaati ka ahaada horta. Laakiin hadda wax ma igu siiseen? War maya dhaha. Shaqadaydii ma gabay oo mase waan shaqayn jiray mase ma aanan shaqayn? Iyo markhaati kaca. Hadda waxaan u shaqeeyey muslim oo dhan baan u shaqeeyey. Marka waxa weeye magac ma doonahayo, waxaan doonahayaa inaad wax iga maqashaan. Yaa qayuum qayim xaajaatina, Allahu yaa xayu yaa qayuum qayim umuurana, Allahu yaa waajidu yaa maajidu yaa waaxid, Allahu yaa axadu yaa samadu yaa qaadir, Allahu yaa muqadimu yaa muakhiru yaa awalu yaa aakhiru, Allahu yaa dhaahiru yaa baatinu yaa waali lmutacaal, Allahu yaa baru yaa tawaab, Allahu yaa muncimu yaa muntaqimu yaa cafuwu yaa rawf yaa maalika almulki du ljalaali walikraam, Allahu yaa muqsidu yaa jaamicu yaa ghaniyu yaa mughni, Allahu yaa maanicu yaa daaru, Allahu yaa naaficu yaa nuuru yaa haadi yaa badiicu yaa baaqi yaa waarithu yaa rashiid yaa sabuur yaa man idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shay wa ilayhi turjacuun. وصلى الله اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا. اللهم احفظ نفسنا واموالنا واولادنا واهلنا واقاربنا. الله يا حفيظ يا سلام سلمنا من فتنة الدارين. صلى الله على سيدنا محمد.
Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdifataax Daahir Cumar oo isagana kusoo dhaweyn doona guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Xaaji Xuseen. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Xarfo dareenka iyo kartida ay muujiyeen iyo sidoo kale soo dhoweynta ay u muujiyeen wafdiga ballaaran oo uu horkacayo Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo wafdiga ka mid a gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha ka mid a dowladda. Soo dhawaadaan oranaya, kusoo dhawaada degmada Xarfo. Degmada Xarfo waa degmo nasiib badan, waxay leedahay waxgarad badan oo iskugu jira hooyooyin iyo odayaal. Hase ahaatee degmadu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddadii u dambeysay waxay haysatay hal suldaan, suldaankaas oo degmada ka shaqaynayey oo la yidhaahdo Suldaan Maxamed Maxamuud Cilmi Calas. Waxaa alxamdulilaahi ah inaan suldaan kale oo reer Xarfo ah aan helnay ka dowlad ahaan, ayadoo taas aan u arkayno wax badan inay noo qabsoomayaan oo dhanka horumarka ah. Waa soo dhaweynaynaa suldaanka, maadaama waqtigu kooban yahay oo layidhi hadal badan lama soo jeedin karo, farxadda iyo soo dhoweynta dareenka baa waqtiga lagu bixinaya maadaama la yidhi. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa waqtigooda qaaliga ah iyo soo dhoweyntooda ay muujiyeen bulshada reer Xarfo. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay ha noo barakeeyo suldaankeenna. Ilaahay horumarka ka maamul ahaan degmo aan ku fakarayno maanta Puntland waxay ku dhisan tahay waa waxgaradka, waa ismada. Ilaahay heerkaan rajaynayna Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo codka ila wadaagaya mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Waxaa hadda kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Kayse. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan loo qabtay Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Aad baan usoo dhaweynaynaa suldaanka. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in hawshiisa Ilaahay u fududeeyo, cadaalad iyo khayr uu ku dhammaysto insha Allahu tacaala. Ma aha suldaan keliya ahee, waana sheikh caalim ah oo ummadda islaamka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, sheikh caana oo la yaqaan. Mas-uuliyaddan kalena soo ku soo kordhayna aad iyo aad baan u rajaynaynaa Ilaahay uu u fududeeyo oo uu si cadaalada xilkiisa u guddo baan Ilaahay uga baryaynaa. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Xuseen Yaasiin, labaad Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Caalamiin. Waxaan salaamayaa suldaanka, Suldaan Cabdiqani Oo shiikheeniina ah, oo isagu dee laba darajo, darajadii hore iyo darajada tan. Aniga tii horaa bay la weyneed, waxaan malinayaa islaamka oo dhan mataqaanaa uu ku hogaaminayey, iyo darajadan oo maanta beesha Maxamed Cumar ay u garatay, ayaan marka ugu horeysa farxad iyo rayrayn aan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kale oo beesha Maxamed Cumar salaan uga sidnaa madaxweynaha, maadaama ay doorteen nin caalina oo shiikha oo la wada yaqaan oo dadkao dhan uu jecel yahay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaheena dowladda Puntland Professor ayaa isaguna bogaadin idiin soo faray xilka aad u saarteen suldaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka intuba. Dee isaga madaxweyne ku-xigeenka waa lasii dedejiyey, raggii kalena anigaa hadda sheegay oo dhammaan madaxda Puntland tahaniyadaas raalli ayay ka tahay, wayna soo dhoweynaysaa, wayna ku faraxsan tahay. Suldaan, waanu ku faraxsannahay xilka maanta lagu saaray. Waxaan leenahay kii hawlka loo saaray lagu farxo ee xilkiisa guta Allah kaa dhigo. Dadkiisuna idina waxaan leeyahay haddaad doorateen la shaqeeya, magaciisa kor u qaada, magaciina kor u qaadeene. Waxaa weeyaan Soomaalidu nin bay meel u dhibtaa, dabadeedna waxba ma qabato oo waxba lama qabato, markiiba mucaarad baa ku kaca. Waxaa weeyaan haddaad doorateen daasta si fiican oo wanaagsanna ula shaqeeya. Suldaan, waan kugu soo dhoweynayaa inaad dadkii ku doortay hor timaado oo la hadasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dadka iska soo qayb galay xalfladan sida qiimaha badan loo soo agaasimay, intii soo qaban qaabisay, marti sharafta aynu wada soconnay, mudanayaasha golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee dowladda Puntland, iyo dhammaan howlwadeennada ciidamada ammaanka, saxaafadda, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaamtii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii sharaf iyo maamuus ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago. Aad baan idinka mahadnaqahayaa fursaddan qiimaha badan. Waxaa kaloon sheegayaa, isma dooranin, isma soo sharaxin, idinkaa i doortay. Sidaa aawadeed xilkaad ii doorateen waan idinka aqbalay, waxaan idin leeyahay waana wada saaran yahay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, xilkaas waana wada saaran yahay, waanana u simannahay. Wixii lagu tashado oo laga shuuraysto un baanan idiin guddoomin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan alla weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala talada toosan inuu nagu aadiyo, towfiiq wanaagsan inuu na siiyo, inuu naga dhigo kuwo ay u aayaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan alla weydiisanaynaa xalka ummadda inaan qayb ka noqonno. Intaa waxaan ku darayaa oo kale, ummaddii waa kala burburtay oo wax fara badan baa naga hallaabay. Xalkii baa la wada doonayaayo, waa midda kalifaysa hadba in wax la dhiso ama hadba isim la magacaabo ama hadba inta kulan la isugu yimaado la isweydiiyo seebaa wax la yeelaa. Waxaan codsanayaa qof walba inuu xoogga saaro inuu xalka qayb ka noqdo. Waxaan codsanayaa caqliga wanaagsan iyo fidrada saliimka ah inaan looga hortegin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli gelinaynin, annagana aysan danteenna ku jirin. Wax badan baa laysku khilaafo oo laysku garab maray. Waxaan laysku khilaafin oo weli la wada haystaa waa islaamnimada. Ayadaan ku dhaadanaynaa, ayadaan isku maamulaynaa, Waxaana ka dambaynaynaa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, isaga ayaan idinku maamuli doonaa. Waxaan xoogga saaraynaa wixii aakhiradeenna ay ku wanaagsanaanayso inaan isu kaashanno, maxaa yeelay waxaan aakhira nagu anfacayn adduunna waxba nama tarayaan. Taa ayaanan codsanahayaa, waadna mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.